Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirada sharafta leh ee halka nala jooga, gaar ahaan siihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta oon caawa marti u nahay, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee nala jooga, ururada haweenka oo guddoomiyaha heerka qaran iyo guddoomiyaha heerka gobol, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee nala joogta, fanaanadeenna Nakruuma iyo hobollada Waaberi ee hobollada qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta kale, wasiiradeenii hore ee sharafta lahaa, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdan oo runtii ahmiyad gaara noo leh haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo haddii shaksiyan oo shaksi Injineer Yariisow ahaan aan runtii aada uga mahad celinayo wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimaha TV-ga iyo agaasimayaasha kale iyo dhammaan shaqaalaha. Ugu horreyn waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantoo kale waa maalin laissoo xasuusinayo taariikhda TV-ga qaranka uu lahaa, ha noqoto markii lasoo bilaabay 1983-dii ilaa iyo maanta oo dib loo soo yegleelay 7 sano ka hor. Runtii waa maalin nooga mudan inaan dib u jaleecno oo aan xasuusanno dadka ka dambeeya TV-gaas qaranka oo qof walba gurigiisa ku daawado, isla markaana ka qayb qaata wacyigelinta bulshada, ka qayb qaata hanuuninta, ka qayb qaata amniga, nabadeynta, ka qayb qaata dowladnimada, ka qayb qaata sidii ummadda Soomaaliyeed ay u noqon lahayd dad jira oo adduunka la tartami kara. Taas marka dadkaas ka dambeeyey in la xasuusto waa arrin runtii ku jirta, sanad walbana la qiimeeyo sanadkaas gudihiisii maxaa qabsoomay si loo dardargeliyo sanooyinka soo socda wax badan loo qabto. Sidoo kale caawo kale waxaan xasuusanaynaa iyagana dadkii ku shahiiday oo runtii iyagoo qarankooda u adeegaya oo cadowga Soomaaliyeed uu bartilmaameedsaday. Sababta u bartilmaameedsadana ay ahayd: maxaad ummadda wax ugu sheegaysaan, maxaad ummadda usoo hor fadhiisanaysaan? Runtii ayagana inaan xusno oo aan muxuu aha Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, qolooyinkii cadowga dilayna aan tusno in waxay u dileen hadday ahayd inay TV-ga aamusiyaanna in TV-ga uu hore usii socdo, iyagana tusaale u noqoto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta iyadana ka tacsiyeeyo fanaanadii Zahre Axmed oo iyadana Allah u naxariisto, fanaanad weyn oo runtii waddankan ku lahayd magac iyo sumcadba, kaalin muglana ka soo qaadatay hanuuninta dadweynaha berisamaadkii. Intaas ka sokow, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa ujeedaa bahda warbaahinta dhammaantood oo hooyo u tahay TV-ga qaranka iyo raadiyaha qarankaba waxay u taagan yihiin inay bulshada wacyigeliyaan, waxay u taagan yihiin inay tusaan ummaddu inay horumar gaari karto, wax qabsan karto, waxay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaasna waxay nooga wada baahan yihiin inaan runtii ku dhiirigelinno. Waa geesiyaal, sida wasiir Maareeye u sheegay, runtii waa dad geesiyaal ah. Waxay shaqeeyaan waa 24 saacadood. Markii qarax dhaco dadka ugu horreeya bulshada usoo tabiyey waa iyaga. Markii horumar iyo farxad ay jirto dadka ugu horumara oo bulshada gaarsiiye waa iyaga. Marka waxay nooga baahan yihiin inaan runtii la shaqayno, islamarkaana aan aada u soo dhoweyno.